Wadamada Afrika qaarkood ayaa horumar ka sameeyey awoodda milatariga tobannaankii sane u dambeeyey, waxaana tusaale loo soo qaatay Masar, Aljeeriya iyo Koonfur Afrika, kuwaasoo ciidamadooda si wanaagsan u tababaray una qalabaysan yihiin si casriya loona qorsheeyey miisaaniyad wanaagsan. Dalal ku yaala qaaradda oo xaalado dhaqaale xumo ay haystaan ayaa milatarigooda awooddiisu ay yar tahay, mana qabaan tababar wanaagsan, iyadoo agabka ay ku howlgalaanna uu yahay qaar duugoobay. Waxaana sababay dhibaatooyinkani xasilooni darrida, musuqmaasuqa iyo inaan loo hagar bixin ciidamada. Warbixin ay daabacday majalada Global Fire Power ayaa lagu soo qaatay milatariga 145 waddan oo ku kala yaala adduunka, kuwaas oo isbarbardhig lagu sameeyey awoodooda, waxaana la eegaya tirada ciidamada, tababarka ay qabaan, qalabka ay haystaan iyo miisaaniyadaha loo qoondeeyey. Soomaaliya waxay noqotay waddanka ugu horeeya 10-ka dal ee Afrika ugu milatariga liita guud ahaan, waxaana soo raaca Benin iyo Liberia. Liisku sidan ayuu u kala horeeyaa: 1, Soomaaliya; 2, Benin; 3, Liberia; 4, Sierra Leone; 5, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe; 6, Madagaskar; 7, Gabon; 8, Mauritania; 9, Senegal; 10, Burkina Faso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.